War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow ee taliyaha ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo ku sugan Awdiinle, Korneyl Isaaq Cali Isaaq, iyo sidoo kale xubno saraakiila oo ku sugan Awdiinle ayaa si weyn ugu hanjabay inaysan jiri karin wax doorasho oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qaban karto magaalada Baydhabo, iyagoona sheegay haddii tillaabadaasi laisku dayo inay qaadayaan tillaabooyin aad weyn iyo sidoo kale dagaalkii sokeeye ee 1991-dii in dib loogu laabanayo, iyagoona sheegay inaysan marnaba aqbali doonin qorshe laga sumeeriyey Muqdisho iyo sidoo kale xilligani Baydhabo inay dib u geli doonto dagaal sokeeye haddii Madaxweyne Xasan isku dayo doorasho isagoo xilligani wato inuu ka sameeyo gudaha magaalada Baydhabo. Digniin iyo sidoo kale fariinta hanjabaada ciidamadii ee Lafta Gareen ee ku sugan Awdiinle xilligani u direen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Baydhabo. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga dareemaya Awdiinle iyo sidoo kale Baydhabo. Odayaal dhaqameedyo Madaxweyne Xasan isku dayay inay arrintani ka shaqeeyaan oo sheegay inay gacanta ka taageen cabsi laga qabo mar kale dagaal xoogan oo ka dhex gudaha magaalada Baydhabo ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo caro xoogan ay ka muuqato ayaa gebi ahaanba furka tuuray. Waxa uu sheegay maanta wixii ka dambeeya inaan laysku soo ceebeynin xafiiskiisa iyo sidoo kale xilligani shakhsiyaad argagixiso ku lug leh iyo sidoo kale kuwa ka shaqeeya argagixisadu inay soo galaan deegaanada Puntland iyo sidoo kalena u fudeeyeen dhibaatooyin argagixisadu ka geysteen gudaha deegaanada Puntland. Xilliganna sharci sugayaal inaan marnaba isaga lagala hadli karin si weyna xilligani cid kastoo arrintaasi doonaysa in isaga kala hadasha aysan isku soo ceebeyn. Haddaba maxay tahay fariinta uu diray Saciid Cabdulaahi Deni? Xubnaha argagixiso oo xiran miyaa la sheegay inay odayaal iyo sidoo kale siyaasiyiin xilligani ka shaqeynayaan sidii dib u heli lahaayeen xorriyaddooda loogana badbaadin lahaa sharciga? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas iyo sidoo kale xooga badan oo idinka qarsoon ayaan idinla wadaagi doonaa. Iyo soo dhawaada halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo ciidamadii Lafta Gareen ee markii magaalada Baydhabo gacanta lagu dhigay gaaray degmada Awdiinle duleedka magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamay inay xilligani fariin hanjabada soo direen. Taliyaha ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, ninka ee lagu magacaabo Korneyl Isaaq Cali Isaaq Meedey, ayaa sidoo kale sheegay iyo weliba sidoo kale afhayeenka ciidanka Daauud Maxamed Jaroon, waxayna si cad xilligan u sheegeen inaysan jiri karin wax doorasho oo lagu qaban karo magaalada Baydhabo. Waxay sidoo kale daah ka qaadeen in doorashada la doonayo in xilligani lagu qabto magaalada Baydhabo ay xilligani tahay mid la doonayo dagaalkii sukeeye ee dalka 1991-dii lagu celiyo. Waxayna sheegeen in haatan deegaanada Koonfur Galbeed duulaan xoogan lagu yahay, Madaxweyne Xasan inuu ay horinayo colaada sokeeye iyo sidoo kale inuu keenayo ciidamo deegaanadiisa ah. Waxayna sheegeen in laga keenay magaalada Muqdisho inay hormuud u yihiin ciidanka ee xilligani ku sugan magaalada Baydhabo xubno xilligani qaraabalaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Hubka magaalada Baydhabo soo galay ayaana sheegeen inuusan xilligani marnaba dib ugu laaban doonin magaalada Muqdisho. Fariimaha jabada ayayna direen, hadaladoodina waxaa ka mid ah.
Taas oo in muddo ay ogdi sidii la socotay magaalada Baydhabo xaaladii muddooyinkun laha dhaafiba ma haytay goob laka dagaalami oo dagaalkaasna haay ee koolaha ka duuli. Markaas duulaankii kubacda unumay go'aansan in nabad ka shaqeyna, maadaama bulshadan dhibaataysan oo dhibki Ilaahay ogi qabeen unun aragaani ina dhib kale un anka darna diididii iyo antaasi in suubiyaani. Marka dadniila goroda ma aragna dadka ma deegaankan dhaladan dhibaatada bulshada aragaayan. Dad haddii deegaanka badnin dhalana bulshada dhibaatadii i walay dagaalka sheenow ma qiyaasi koran, ma og hal naf anta lakoy diyaaradaha koy ama garaba la kasheeni halkaas nafa ku baas adina lamay khasaaras awlaada degan bulsho dhibaataysan kiin degan deegaankan dhalati antun shacbi ununay la dhaleen oo Digil Mirifle. Marka wayba geeka Soomaaliya xaaladii marahayt way waha idka duuli ma jarta, degmo degmo goobsati male, gobol gobol goobsadin male, si toos ayaa lahanka duuli gobolkan. Waana way wadaan weydna leeyna ini doorasho inta una ku qobsadaan way siin gobodaan ma una ku qobsadaan ma ku qobsadaasan wal doorasho leera unta maka dhiyaw taasa adeeyana Baydhow nabadgelyadiya iyo nayto qolaadiyana gacantiin maka jarta unu gacantaan ka jarta. Haddii Ilaahay kalaa leeda Baydhow in nabad hayti un higaana ka hayti na wal suntuse nabadin walanun dhoorani may hayti bulshadan dhibaatadiya inturaani bulshadan liinturaay walaagas tartiyaysiina kanaalodaasan owlaadi mahadtiriga ka hadlaay oo la sheeni diyaarad la kasheeni barti holka nagoy hoobalanka nagna ilaa qiyaamo dagaala ka dareera Baydhow. Wal diyaarad le rawna maha ka degaayaan, wal doorasho le rawna may ka gobsadaw laka bilaaw owka howlgal jee bilaawde meel welben laka bilaawde hoob Ilaahay karaal naqde.
Garoonkas Baydhabo hirinye diyaaradii iska deesha ma sheegane ini hawdaas lakugubi doono, ini hawdaasi lakugubi doono. Ku diyaar garow, ku digtowsnaw beengu wala lakiin shagay hufway ciidan laha qaaday korolkasheeni oo yooba nafsatii haquuq laanqe Baydhabo madi gobatanga haquuq lasansiya laha eri inti inta la sheeni Baydhabo ma difac koran beentiyow belid ibaadii dad ku sheenan Baydhabo yoo isku leh, Digil Mirifle isku leh, ayatinjon yoo ku talade id ada meeriyaas ani walkii weele kaasa ku weele adi kii weele ki ada kuweel gabton adan jarna ma jart beentasa dhamaati. Antaas way fiiriyaanay bulshadan dhibaataysan oo geeg haalja Ilaahay ogi roobka roob roob waysan hoola ku dhamaadahayan naftii oo dhamaadahayd magaaladii haalja lowsilay antaasaan turaani aynay lakasi lan wadanka inin dhalan bulshadan dhibaatadii ma dareema koro. Nabadgelyada magaalada Baydhabo sugaan beenting ma soo kortan nabadgelyada una shughulka le lankin dhalada leen isugu kor lanki dhalada leen nabadgelyada dor ku suubi koro beledkan nabadgelyadiisi nabadgelyadiis doradiis gacantaana ku jirta hadii Ilaahay karaal naqda Baydhabo la ku bilaawo geeka wal doorasho gobadaasa ma jart koyti habati anta koyti may Ilaahay mahadis ee wala ad hub ashaanti wala nagada doonto hamar lang naga doona me taasna meenka baaqay ama aan sheegay bulshada reer Koonfur Galbeed dhammaanteed qof walba meeli ka aragaaday deegaankaanoo shaanti diyaaradna mahadegaas maalnagadaas intaas soclin magaalada wasa roogni waana saragaani owlaad hagooglaga intada shaanti akhi anta lishaani haana kale qore been eh walaagaas wada ameelka gudubi on sidaana dham Digil luuqadaana gooniyayti osaaseta ya inta hawadii inta shaanti adi walkii weele kaasa walku weele ada masuri bu korta ya wan hati oo gobolaha reebadi gobolo kale han gudubi walaagaas ma dareereen walaagaas ma kiin dareereen. Soomaaliya aragdeeda koo badan dhibaatada adag wadan wal aragahay khaasatan Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo geeka laku bilaawo inti nabad hayti intaasu way intaasin hageeka nabad dorada walow nan qaadane ma etaa kutiba alaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Waxyaabaha un adfadaaso jeele oo adfadaas shartaa ka jaran waxyaabaha ada neebtana kheerkaa ka jaran dagaalka dadka neebin kheerkinga ka jaran inis dagaalantaan kheerkinga jara in isku dulqaadaan kheerkinga jara laku bilaaw geeka tilaabadaan non araga doonta magaalada lama isla roogaw deegaamada ha hoos ku unu isku leh deegaamada magaalada hoos ku unu isku leh geed iyo gurub ante aragdeeda ada ku aramiyaas dadka Digil Miraflaagan tisdewo isgorodan aytin yo ka taladan hebel wal ku weele hebel wal mu ku weelaw taas lan ko weelaw balle diidni.
Kaas waa taliyaha ciidamada daraawiishta maamulka ee xilligani Koonfur Galbeed, isagoona ku sugan ee deegaanka Awdinle, waxuuna si weyn xilligan ugu hanjabay inay gebi ahaanba xireen garoonkii magaalada Baydhabo. Wuxuuna fariin u diray shirkadaha diyaaradaha, isagoona sheegay diyaaradda isku dayda inay jebisaa markooda inay xilligani beegsan doonaan ayna soo ridi doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay doorashada xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay wataan inaysan ka dhacayn Baydhabo. Waxuu intaasi ku daray xilligani maleeshiya beeleedyo laga keenay Muqdisho inaysan ammaanka Baydhabo sugi karin. Fadhina jabadada ayaa xilligani si weyn ugu hawada ugu mariyay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa. Waxaana si weyn u muuqanaysa dhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinkiis diidan ee xilligani ka taagan magaalada Baydhabo. Tani ayaana la tilmaamaya inay tahay siyaasad cakiran oo kasoo cusboonaatay gudaha magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan xilligan la tilmaamay inuu bartanka u taagan yahay fadeexad iyo sidoo kale fashilaad weyn. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale ee xiga, madaxweynaha maamulka Puntland Said Abdullaahi Deni oo caro xoogan ee ka muuqata ayaa furka tuuray. Saidan ayaa sheegay inaysan xilligani ciidana awood u yeelan karin inay xilligani xafiiskiisa soo gasho iyagoo doonaya inay kala hadlaan xubno kamid argagixiso oo xiran iyo sidoo kale kuwa sharciyada sugaya iyo weliba kuwa fududeeyay argagixisadu in deegaanada ee Puntland ay dhibaato ka geystaan. Saciid oo caraysan ayaa arrintani si adag uga hadlay, hadaladiisiina waxaa kamid ahaa.
Meeshaasaad aragteen dadkii ku beeray oo weli jooga oo weli raashinka u wada oo weli la shaqaynaya miyiga magaalada, kuwa anigu aan rabo in maxkamadan dilka ku xukuntaan aan ku fuliyo indhahay ku arko waa kuwaas horta. Kuwa dadkan u kaday dhibka soo gaaray kuwaas way kuwa rabno anaga in la soo qabto. Waxaan rabaa fariin halkeena aan u furo reer iyo nin xil haya, nin argagixiso ah oo dambiile ah, xafiiskayga inuu isku ceebin u imaan. Cadaaladda waxay ka samaysaan ku fulin. Bulshada waxa ugu weyn ay naga sugayso waa cadaalad. Dowladdu dambiilahana waa qabanaysaa, Kuwii damcaa inay dembiilaha u heliyaanna gacanaday ku qabanaysaa. Warku inuu cadiya soo lama rabo. Taliyayaasha ciidamada sooma joogaan. Wixii ku saabsan mas-uuliyadda dadkeena nasaare cidna uga hebaysan mayno.
Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaana sheegay inuu qaatir ka taagan yahay odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin kala hadlaya xubno uu sheegay inay yihiin kuwa argagixisada si weyn ugu fudeeyey in deegaanada Puntland ay dhibaateeyaan. Argagixisadu xilligan ay saameyn xooggan ku yeeshaan deegaanada Puntland in la beegsado haldoorkii iyo sidoo kale weliba ganacsatadii ee odayaashii dhaqanka deegaanada Puntland dhibaato muddo dheer uu tilmaamay argagixisadu inay ku hayeen deegaanada Puntland. Cid kastoo ka shaqeysa waxa uu sheegay inay sharciga wajihi doonaan, maxkamad in la horgeyn doono, dil lagu fulin doono shakhsi kasta oo qaybi ka noqday argagixisada dhibaatada ba'an ee ka geysatay deegaanada Puntland. Sayid waxuu si carara u sheegay in xilligani argagixisada ku jirta xabsiyada kala duwan ee Puntland siyaasi iyo sidoo kale odayaal dhaqan marnaba isaga aysan kala hadli karin. Talabadana waxa uu sheegay inay tahay mid uu si weyn xilligan u doonayo inay cid kasta xafiiskiisa aysan isku soo lugeynin. Tan iyo markii Sida Abdullahi Deni madaxweynaha Puntland uu amray duulaanka ka dhankahay argagixisada deegaanada Puntland, buraleyda Almiskadna duulaanka lagu qaaday, Puntland waxay samaysay horumaraado xoogan. Si weyn ayaan argagixisada u jebisay, xubno sare ayaana laga laayay argagixisada, fashil weyn ayaan argagixisada soo gaaray. Tallaabadaasina waxay noqotay mid ay si weyn usoo dhaweeyeen bulshada deegaanada Puntland. Qayb xoogan ayaana reer Puntland ay ka qaateen argagixisada deegaanadooda ay ka horeysan iyo sidoo kale inay qaadaan tallaabooyin maanta reer Puntland u arkaan inay noqotay mid ay si weyn xilligan reer Puntland ugu faraxsan yihiin. Bulshada deegaanada Puntland ayaana si weyn usoo dhaweeyey tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta muujinaya in gebi ahaanba laga adkaaday argagixisadii iyo sidoo kale la fashiliyey. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay muuqanaysa argagixisada inay si weyn usoo gabagabeeyeen tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo rajo ay ka qabeen kusii sugnaashada deegaanada Puntland. Buuraleyda Almiskaad ayaana gebi ahaanba lagu xoreeyey. Almadow ayaa la tilmaamaya kuwa aan xilligan ee tiro badnayn, tayo badnayn, argagixisada aradigoodii kamid inay ku dhumalaysanayaan. Sida Abdullahi Deni ayaana markii la qabanqaabinaya dulaan weyne lagu qaaday Almadow iyo sidoo kalena gebi ahaanba lasoo afjaray haradiga argagixisada, iyadoo arrimahaas ay socdaan dhowaana ee Almiskaad gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey howlgalladii iyo sidoo kale dagaaladeedka ay ka socday Puntlandna. Dagaalkaasi maal, mood, naf iyo sidoo kale waqti intaba ay ku baxsheen madaxdeeda ayaa la tilmaamay inay dhanka kale xilligan ay socdaan dadaalo kaloo la tilmaamay inay dowladdu xilligan doonayso inay gebi ahaanba ku majaxaabiso Puntland. Puntland ayaa tan iyo markii dagaalka buuraleyda Almiskaad ay bilowday si toosa siyaasiyiintooda u sheegeen inay dowladduna dhaqaaqya ka bilowday gudaha deegaanada Puntland, taasi oo shaki xogan gelisay inay jirto dowladdu inay gebi ahaanba kasoo horjeeda howlgalka buuraleyda Almiskaad iyo sidoo kale guulaha la gaaray intaba. Dhanka kale, siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa dhowaan ee si toosa u sheegay Xasan Shiraab Gaal ka mid yahay inaysan jirin wax guula oo Calmiskaad laga gaaray iyo sidoo kale taasi inuu ku sheegay fashil. Tallaabada ayaana tilmaamay iyo sidoo kale warkaasi in Xasan Shiraab Gaal uu ku mutaysay mucaaradad aad u xogan iyo sidoo kale falcelin ka timid bulshada deegaanada Puntland, dadkii ehladoodii, qaraabadoodii iyo sidoo kale weliba abayaashoodii, wiilashoodii ku geeriyoodeen dagaalkaasi guul weyna laga sooyey. Waxaa muuqata in mucaaradka Puntland guulaha Saciid Cabdullaahi Deni uu ka gaaray dagaalka argagixisada ee xilligan iyagu u tahay nabar siyaasadeed iyo sidoo kale midda Saciid Cabdullaahi Deni mar kale uu ku mutaysan karo inuu hogaamiyo Puntland markii saddexaad. Inta ayaan ku samray dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkii muuqaalka xiga, sidee amanaa la kulanta dambe oo xiisan.